Kulankana maanta ay isugu yimaadeen waxgaradkani ka soo jeeda gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa uu ka dhacay degmada Qoryooley ee gobolkaasi, waxaana ujeedka kulankaasi uu ahaa cabasho ay shacabka ku dhaqan degmada Qoryooley ay ka muujinayaan ciidamada AMISOM oo dhowr jeer oo saxiiga tacadiye u geystay shacabka ku dhaqan halkaasi. Waxgaradkaasi ayaa waxa ay sheegeen in AMISOM ay caadaysatay in ay bartilmaameedsadaan dhallinyaro mutadawiciin ah, kuwa oo si weyn ula shaqaynaya AMISOM, qaarkoodna ay xireen, qaarkoodna ay dileen, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid ah odayaasha ka soo jeeda degmada Qoryooley.
AMISOM, madaxda AMISOM ma in sheegane inoo qabaa'ilada deegaankaas degan inoo ka heshii waysanta AMISOM. Haddii heshii lahaayaan liajli AMISOM, sababtoo min heliyayaan, sababtoo AMISOM barakiciyo hayd, AMISOM caada qaate nagati. Beesha caalamka waa in sheegaane AMISOMtaas gobolkaas Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Qoryooley, in lakasoo qaado. Haddii lakasoo qaado waayo dhibki iyo ninjaysity ilaa halaan ninjaysity, haddii magdhow iyo kabii waayto, AMISOM si toos aan weeraraane, shacabka deegaanka kasoo kiyaan si toos aan weeraraane.
Anigoo ah magacaysid Ali Ibraahim Maauud, AMISOM waxaa ka tirsadaane aad badan siba kuwa Qoryooley, kuwa Mishilay iyo kuwa Kabtalasruuf, waayo aniga waxaa ana dadkii deegaankaas andhaladii, dadkii deegaankaas ku soo jeedo. Yani waxaa ujeedsoo ah inay korisiyooni ama laalus qaadaan, nin soo barakiyaan dhalinyaradii oo deegaanka inshaqeeyayd oo deegaanka roogayd oo maleeshii beelad ahayd oo la ogyo inay xasuuqaan, dawandaabiyadaan, shiraa qabne kooyina i dhahaan, haddina soo qabadaan, habska dhigaan, gaalgaarsi liirido, haddina mar kale iyo naytaa mar saddexaadba oo maaragtay sidaas inta dhalinyar kale lasoo qabado hamar. Waxaas dhan waxaa ka dambeeytay AMISOM. AMISOM waxaa aan ka degaane una dhulkaayno roogne, dal un ka dhalani, kusoo jeedni, siyaasadeed oo qabaa'il wal misintaras oo dalkaas lahayn, wal misintaras dhulkaas una yeedni ilaa gabartii anka damboyd kubato dhulkaas una laka tiliyaan.
Gumaadka AMISOM ee ku haysa Shabeellada Hoose, wallaahi xaqiiqdii waxay tahay AMISOM haddaan la iska dhicinin fara wax ma noogu jiraan, sababtoo ay tahay waa dhacdadii 10aad aan dhihi karaa, sababtoo ah dhibaatada waxay ku dhacaysaa dadka masaakiinta ah ama dadka la dhahaayo u dhashay gobolka, xaqna u leh inay ka taliyaan. Waxay ila tahay bahasha ayba tahayba AMISOM inay laaluush qaadato ragga Shabeellada Hoose ka soo jeedo, haddii dagaal ka dhexeeyo ama uusan ka dhexayninba ama ha ka dhexeeyo, waxay ka heshiila yihiinba ama aysan ka heshii karinba AMISOM ayadaa lasoo adeegsanaa. AMISOM looma keenin inay anaga isu keen dirto.
Dhibaatooyinkaas oo ah xusuuqid shacbiyadeed. AMISOM markii koowaad ma aha, markii labaad ma aha, markii saddexaad ma aha. Maleeshiyo beeleed oo deegaanadooda jooga oo ciidamo madaniga ah oo la dagaalamayo Al-Shabaab oo ayaga garabkooda ah ayaa AMISOM markii saddexaad inay yacni ciidamada jooga Mashalaay, Kabtangnaas iyo Qoryooley waxay sameeyeen laaluush inay ka qaataan oo ciidamadii ayaga garabkooda ahaa inay qaarkood ay soo xirxiraan oo yacni saaxiibnimadii la ogaa inay shir ugu yeeraan. Shirkii markii ugu yeereen, ciidamadii ay imaadeen, qorigina inay ka dhigaan ciidamo tuutiga dowladda wata oo qabiil ahaan u shaqaynaya, Shabaab ahaan u shaqaynaya, inay gacanta usoo geliyaan AMISOM. Yacni waxaan u malaynaynay walaalaheen Afrikaan inay yihiin, garabkayna ay yihiin, ayaa AMISOM nabadgelyada Soomaaliya inay u timid aan u malaynaynay. AMISOM waa dad qaarkood waa dad laaluush iyo jeeb wasasho usoo baxeen, waa maalin maslaxadda ummadda Soomaaliyeed kuwa ka shaqaynaya ma aha. Marka AMISOM madaxdooda waxaan u sheegayaa ama ugu baaqayaa AMISOM 3 bilood markay meel joogto in laga bedelo intaysan isfahmin ayaga iyo Shabaab.
Si kastaba ahaatee, gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa ka dhaca tacdiyo fara badan oo ay geystaan ciidamada Midowga Afrika ka socda ee AMISOM, kuwaas oo isugu jira dil iyo jirdil ay u geystaan shacab ku nool gobolkaasi. Mana jirto ilaa iyo iminka cid wax ka qabatay tacadiyadaasi soo laablaabtay. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, degmada Qoryooley, gobolka Shabeellada Hoose.